Dowladda hoose waxaanay tahay, waxay u qabanayso iyo waxay kasoo jeedo. Dadweynuhu waxay u baahan yihiin wacyigelin badan oo ah inay fahmaan bal dowladaha hoose waxa ay ku leeyihiin, waxa qabadka ay u qabanayso, sida dadweynuhu wax uga qaban karo ama wax ugu kordhin karo dowladaha hoose. Sidaa darteed dadku aqoon uma laha inay dowladda hoose wax kala maqantay ama wax u qaban karto. Xidhiir uu jiraa dee odayaashii inta wax fahansan way la xidhiidhaan dowladaha hoose, laakiin dadweynuhu majority-ga mama fahansanin dowladda hoose waxay tahay. Marka kulley wacyigelin badan bay u baahan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaan dhahaa Radwa Maxamed Cige. Haddaan isku dayo dadweynaha iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda hoose, aan waxaan odhan lahaa dadweynaha iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda hoose sidaa uma sii balaarno. Mar alla marka xildhibaanada la doorto, wixii ka dambeeya cidi lama xisaabtanto. Iyaga laftirkoogu wixii ay qabanayaan maalinta dee contribution dadweynaha looga baahdo, waddo oo kale, wax weyn waa loo yeedhaa dadweynaha, baayac mushtarka, ganacsatooyin, wax caynkaas. Laakiin inta kale oo dhan wixii fulina, wixii hawl ay qabanayaan, iyaga ayunbaa dowladda hoose qabtaa. Waxba kama soo qaybgeliyaasha dadweynaha, lamana tashadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warka waxay leeyihin dowladda hoose maxay qabataa, qashinkayga ba dhulka buuxiyey. Marka waxa weeyaan taas aan kolley ku biiri lahaa.
Iyo councilku waxa weeyaan sanadkan cashuurta la ururinayo col baan nahay, waa col councilka iyo shicibka. Kolkaa waktigaa sanadku buuxsamana waa heshiis, sababtoo ah waxa lagu culloobay muxuu ah albaabka cashuurta. Haddaba cashuurtan haddii iminka saani loo bixiyo, dadweynahana waa loo yeedhi shirka markay leeyihiin iyo marka wax la qabanayo. Ninka aan cashuurtii uga taaglaa looga taaglayahay dowladda hoose ay uga taaglaadahay, dee shirkii muxuu kaga soo qayb galay?
Dowladaha hoose aan waxaan qabaa waxa weye xiriir aad u hooseeya. Run ahaantii markaad eegto haddii dowladaha hoose waxqabadkooga au muuqdo bulshada, waxaan qabaa waa laga heli lahaa tagaska ay ku leedahay dowladaha hoose, way bixin lahayd. Laakiin dowladihii hoose haddii la arkayo waxqabadkooda, waxaan qabaa inaan
Inay tala ku yeeshaan. Saameynta dowladda le iskuma odhan waxbaa la dadejinayaa, laakiin saameyn baa looga jeedaa, inay saameyn yeelataan looga jeedaa. Waxaa looga jeedaa inay yeelato, waxaa looga jeedaa in dadka laga qaybgeliyo oo dadki yani waxay yeeshaan, dadki ummaddii wax loo dejinaya yeelato oo dhulka yeelatay, oo matalan ba ay ka qayb galaan, soos ka qayb galaan, tale meel ay ka gaari karaan loo keeno, meeshay marayso ayay ku dhamaanaysaa, waxay dowladda hoose ka tageen ka helayaan, baahidooda loo gudbin karayaan, yani waxaas oo dhan inay ogaadaan. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye in matalan ba yani la taabi karo awoodda dadku leeyahay. Matalan waxaa la doonaya waddo la sameeyo. Dadku waxaa weye hanti bay leeyihiin, hanti caqli bay leeyihiin iyo hanti maal bay leeyihiin. Marka dadka in yani la taabi karo, lagu dhiirin karo in ka qayb galaan waxyaabaha matalan ba awoodda u leeyahay. Waxaa laga yaabaa matalan ba ka qaybgelinta dadka marka laga laga qaybgelinayaa in matalan ba ay koox yara qabsato, oo koox matalan ba iska xarfaana magaalada jooga iyagoo qabsadaan, dadka o dhan laga qaybgeliyo. Marka dadkii kale dabada la mariyo oo koox yar oo kaliya hadii jira dowladda hoose ay ku dhowdahay, ka talinayso, taladeeda gelinayso, marka ay gacanta ku qabto iyo gacanta ku qabsadaan. Khatarta kale ee ka qaybgelinta waxaa weeye in dadkii matalan ba ay qabiilka hoos u baxaan oo qabiil keliya meesha annaga ugu badan, annagaa dowladda hoose mas-uulka, annagaa waxay tiraa waxaan weyna yeeshaa. Markaa saas oo kale ay monopolize garayso dowladda hoose. Midda kale, khatarta kale leedahay waxaa weeye ka qaybgelintu ama kuwadajintu waxaa weeyaan dadkii matalan dowladda hoose dadkan awood lahayn, dadkaa dowladda hoose baan nahay, waxbarashadana wax ka qabanaynaa, caafimaadkana wax ka qabanaynaa. Marka bal haddaynu isku dayno inaanu ka bilowno meel si hadda wax yihiin, hadda si wax yihiin, dowladda soo jirtaa, hoos soo doortay dowladda hoose iyo bulshada reer Boorama suu yahay ka hadla mawduuca.
Cadaaladda uu midna ka cawdo, Uu midna ku farxo. Marka laga reebo xidhiidhka guud ee bulshada reer Boorama iyo dowladaha hoose, aad buu u wanaagsan yahay.
Waxa weeye horta marka hore, marka ay golayaasha deegaanku shirayaan ee mashaariic la qabanayo ama miisaanadda la samaynayo, inay ka qayb gasho bulshada qaybaheeda kala duwan, sida baayac mushtarka oo ganacsatada ah, haweenka, dhallinyarada, madax dhaqameedka, oo tala la siiyo wixii degmadu markaa deegaan.
Kulanka labada casho wuxuu ku saabsanaa oo laga doodayey xidhiidhka u dhexeeya bulshada iyo dowladda hoose. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 40 qof. Waxaa kulanka lagu qaybiyey sharciga 23 oo wax ka taraya dadku inay fahmaan doorka dowladda hoose uga baahan yahay iyo shaqadeeda, markaana yani ku dabaqaan marka xidhiidhka u dhexeeya iyaga dowladda hoose.